Taliyaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Beledweyne. Taliyaha ayaa kulan gaar ah la yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Hiiraan. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray xaaladda amni ee gobolka Hiiraan iyo sidii loo dardargelin lahaa dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa adkeeyay muhiimadda ay dowladdu u leedahay in dalka oo dhan laga sifeeyo kooxda Al-Shabaab. Dhankooda, xildhibaanada baarlamaanka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo kulanka ka hadlay ayaa Taliye Sanbaloolshe kaga mahadceliyay dadaalka uu ku bixinayo amniga iyo garab istaagga dadka reer Hiiraan ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Dhinacyadii uu la kulmay Taliye Sanbaloolshe ayaa waxay ballan qaadeen inay sii xoojin doonaan doorkooda ciribtirka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada gobolka Hiiraan. Taliyaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa magaalada Beledweyne u soo gaaray ka qaybgalka munaasabadda caleema-saarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Qabanqaabada munaasabadda caleema-saarka ugaaska ayaa ka socota magaalada Beledweyne, waxaana magaalada soo gaaray taliyaha NISA, xildhibaano federaal ah iyo duubabka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.